Iiraan waa dal leh taariikh dheer oo ciidan. Hadda waxa ay wajaheysaa caqabado muuqda oo dhanka awoodda cirka ah. Diyaaradaha duugga ah, cunaqabateennada adag ee caalamiga ah, iyo xayiraado dhanka tiknoolajiyadda ah ayaa ka dhigaya in awoodda cirka Iiraan ay ka dambeyso dalalka deriska ah sida Israa'iil iyo Sacuudiga. Iyadoo cadaadiska militari ee gobolku uu sii kordhayo, gaar ahaan dagaalka adag ee kala dhexeeya Israa'iil, ayaa Tahraan waxay bilowday inay indhaha ku hayso diyaaradaha dagaalka casriga ah waa J-10C oo uu farsameeyo Shiinaha. Warbixintan waxay ifinaysaa sababta Iiraan muhiimad weyn ay u siinayso diyaaradahan iyo sida ay uga jawaabayso baahideeda difaaca cirka. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay muddo dheer la daalaa-dhacaysay culays dhinaca hawada ah, gaar ahaan dhanka diyaaradaha dagaalka. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah cunaqabataynta caalamiga ah. Tan iyo kacaankii Islaamiga ah ee Iiraan 1979kii, Iiraan waxay wajahaysay cunaqabateyno adag oo ka imaanayay Mareykanka iyo xulafadiisa. Cunaqabataynta caalamiga ah. Tan iyo kacaankii Islaamiga ah ee Iiraan 1979kii, Iiraan waxa ay wajahday cunaqabateyno adag oo ka imaanayay Mareykanka iyo xulafadiisa. Tani waxay ka hor istaagtay in ay si fudud u soo iibsato ama u cusboonaysiisato diyaaradaheeda dagaalka oo ay leedahay. Qalabka duugga ah ee cirka. Iiraan waxay weli isticmaalaysaa diyaarado dagaal oo aad u gaboobay sida F-4 Phantom, F-5 Tiger iyo sidoo kale F-14 Tomcat, kuwaasi oo horay ay uga heshay Mareykanka ka hor 1979kii. Intooda badan waa kuwo aan la heli karin qalabkooda dayactirka ama aan kor loo qaadi karin tayadooda si dib u habeyn loogu sameeyo. Awood la'aanta dhinaca tiknoolajiyadda gudaha. Inkastoo Iiraan ay isku dayday inay sameyso diyaarado gudaha lagu farsameeyay sida Saeqeh iyo sidoo kaleeto Kowthar, haddana diyaaradahaasi ma gaarsiisna heerka diyaaradaha casriga ah ee haatan dalalka gobolka sida Israa'iil, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Baahida Iiraan ay u qabto diyaaradda J-10C ee Shiinuhu farsameeyo. Diyaaradda J-10C ee Shiinuhu farsameeyo waa diyaarad dagaal oo heer sare ah, kana mid ah kuwa ugu casrisan ee Aasiya. Iiraan waxa ay si gaar ah u xiiseynaysaa diyaaraddan J-10C sababaha soo socda. Tiknoolajiyadeeda casriga ah. Diyaaradda J-10C waxay leedahay raadaar loo yaqaano AESA, taasi oo u sahlaya inay ogaato bartilmaameedka cadowga masaafo fog. Sidoo kalena waxay qaadi kartaa gantaalka shaac baxay ee loo yaqaano BL-15 oo leh bartilmaameed fog oo toogasho ah. Tartanka gobolka. Iiraan waxay dareemaysaa cadaadis ka imaanaya Israa'iil oo haysata diyaaradda F-35 iyo diyaarado kaleeto oo casri ah. Si ay ula tartanto awooddaasi, waxay u baahan tahay diyaarado cusub oo tayo sare leh. Beddelka diyaaradda Ruushku farsameeyo ee Sukhoi 35. Iiraan waxay horay uga dalbatay Ruushka diyaaradda Sukhoi 35, balse weli lama keenin. Dib u dhacaasi waxa uu ku qasbay Iiraan inay raadsato beddel degdeg ah, taasi oo keentay inay indhaha ku qabato Shiinaha. Qiimaheeda macquulka ah. Marka loo eego tayada ay leedahay, J-10C waa diyaarad aan qaali ahayn marka la barbar dhigo diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Yurub. Tani waxay Iiraan u sahlaysaa inay ka fikirto inay iibsato dhowr xabo. Iskaashiga siyaasadeed iyo midka militari ee Shiinaha iyo Iiraan. Iiraan iyo Shiinuhu waxay leeyihiin xiriir qoto dheer oo dhaqaale iyo mid amni. Heshiis iskaashi oo 25 sano ah ayay galeen sanadkii 2021kii. Waxaa la filayaa in heshiiska hubkana uu qayb ka noqdo. Iiraan waxa ay la tacaalaysaa hoos u dhac weyn oo dhinaca hawada ah, taasi oo qasabtay inay raadsato diyaarado casri ah. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, gaar ahaan J-10C, ayaa u muuqanaysa mid ka jawaabi karta baahida Iiraan oo xoojinaysa difaaceeda cirka, gaar ahaan marka ay wajahayso cadaadiska ka imaanaya Israa'iil iyo cadowga kaleeto ee gobolka. Hase yeeshee, heshiiskaasi weli si rasmi ah looma shaacin, iyadoo uu jiro marxalado wadahadal ah oo lagu qiimeynayo xaaladda siyaasadeed ee taagan.